Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa SBC TV xaruntiisa Muqdisho. Qodobada warka kuwooda xilligan ugu door karoona waxaa ka mid a guddoonka sare ee baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal kala hadlay soo dedejinta kuraasta hartay oo ay ku jiraan kuraastii ay guddiga doorashooyinka sheegeen in lagu celinayo. Madaxweynaha Puntland oo magaalada Boosaaso ka daahfuray qaybtii labaad ee qaabdhismeedka Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo soo xiray kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle oo magaalada Muqdisho ku qaabilay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka degmada Garowe oo kala saxiixday heshiis lagu horumarinayo waxbarashada degmooyinka Puntland. Guddiga gurmadka abaaraha heer federaal oo sheegay in ay hayaan lacag gaaraysa 150,000 oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana ay ku maareyn doonaan dadka ay abaaruhu hayaan. Magaalada Boosaaso oo ay maanta ciyaar xiiso badan ku dhex martay kooxaha Bari FC iyo Qardho FC. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii warka kuwooda xilligan ugu door karoonaa. Goordhow haddii uu Alla idmo qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo aan xilligan idinla socodsiiyey anigoo Egla Maxamed Ibraahim ayaa daawan doontaan. Hase yeeshee marka hore qadaro yar oo adeega bulshada.